الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 57aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. Baabu ijraa'i axkaami annaasi cala aldaahir wa saraa'irihim ila Allah wa saraa'iruhum min Allahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu baab yahay ijraa'u axkaami innaas, dadka xukumkoodu, islaamnimo iyo kufri, cadaalad iyo fisqi, in lagu dureeriyo oo la mariyo oo loo daayo cala aldaahiri, waxa ayaga ka muuqanaya falkooda iyo dhaqankooda iyo weedhooda, waxa ka muuqanaya in dadka lagu xukumo, aan la qodqodin, aan hoos loo baadhin. Ijraa'u axkaami innaas, dadka axkaamtooda diineed baa laga hadlayaa in lagu dureeriyo cala aldaahiri, ay calaa maa yadharu min xaalihim, iyaga xaalkooda waxa ka muuqanaya, afcaashooda iyo aqwaashooda. Wa saraa'iruhum, sirtooda hoosiyo waxa u qarsoon ee nifaaq ah ama sidqi iyo iimaan ah, ila Allahi subxaanahu wa tacaala, alla xaggiisay ahaatay. Qaala tabaaraka wa tacaala, Allah xukumhaya way aclaamu lghuyuub ah, yaclamu sira wa akhfa, daahir iyo baatin baa alla og, alla loo daynaya. Innagu laakiin muuqaalka kore waxay muujistaan baynu ku dhaqmaynaa oon ku xukumaynaa. Qaala tabaaraka wa tacaala: fain taabuu, hadday shirkigii ka toobad keenaan gaaladu, wa aqaamuu salaa, salaadana toosiyaan ay oogaan, wa aatowu zakaa, zakadana dhiibaan oy baxshaan, fakhalluu sabiilahum, waddadooda ka leexda, daaya. Aayaddii kale isla suuradda ahayd baa lamida: fain taabuu wa aqaamuu salaa wa aatowu zakaa faikhwaanukum fi ddiin, faikhwaanukum fi ddiin. Idan aayaddaas waxay tilmaantay ninkii shirki aadan ku arag, soon iyo zakiya salaadna tukanaya, inuu walaal diineed yahay, inuu walaal diineed yahay, wax loo raacdo markaa lagu qabsadana aysan jirin. Ayado badan baa macnaha uu sheekhu tilmaamay ku yimid. Aayaddii suura Nisaa yaa ka caddaan lahayd hadduu sheekhu keensan lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalama aw asalaama lasta mu'mina tabtaquuna carada alxayaati addunya. Aayaddaasa mowduuca uu rabo iyo baabka kaga xoog badnayd xagga daahirka tarjamada dhimale, laakiin aayaduhu, aayadda Nise iyo aayadahan Towbaba, isku macnay u socdaan, oo ah dadku wixii ka muuqda in lagu xukumo, islaan iyo gaalnimo iyo fisqi iyo cadaaladba. Wa can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaal, nabigu wuxuu uhi: umirtu, waxaa la ifaray, umirtu, waxaa la ifaray. Axadkii faray ee rasuulka faray waa la gooyey, inuu Allah subxaanahu wa tacaala yahayna waa la yska garanayaa, maxaa yeelay faacilka waxyaabaha loo gooyo, ujeedooyinka loo jaree loo qariyo ee meesha looga saaro waxaa ka mid ah altafqiimu watacdiim, weynin alle la weynaynayo oo carabka laga ilaalinayo fi hadalmaqaam ayaa loo gooyey. Waxaana loo tala saartay caqliga iyo garaadka muslimiinta inay gartaan Nabi Maxamed cidda amraysa. Haddii tusaale gaabanu nin mas-uula ama askari ah ku yidhahda amar baan ku socdaa, isla marka waxaad ogaanaysaa inuu amray axadkii ka sarreeyey. Boolis yarbaa wuxuu ku yidhi amar baan fulinaya, waxaad leedahay waxaa ku soo amray OCS ka adigii kii meesha kuu fadhiyey. OCS ka wuxuu ku yidhi amar baan ku socdaa, amar baan fulinaya, maxaad leedahay? OSBDhigii kaa korreeya ku amray. Waad iska fahmaysa, uma baahnid inaad daba gasho. Hadduu suubanuhu calayhi salaatu wasalaam oo rasuulka la soo diray uu yidhi waa la ifaray, yaa faray? Allah subxaanahu wa tacala. Waad iska garanaysaan wey. Umirtu, waxaa la ifaray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo oon ku halgamo oon la halgamo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha ila Allah, alla weyne mooyeen axad xaq lagu caabudo inuusan jirin, wa anna Muxammadan rasuulullah, Nabi Maxamedna uu rasuulka Ilaahay uu yahay ee Alla uu soo diray ummadda inuu diinka gaadhsiiyo, wayuqiimu salaa, salaada ogaanay toosiyaan, wayu'tu zakaa, zakadana dhiibaan oo baxshaan oo meelihii lagu talagalay ay ku bixiyaan. Fa idaa facaluu daalika, arrinkaa hadday yeelaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana towxiid iyo uluuhiye u qiraan, shirkigana ka fogaadaan, Nabi Maxamedna risaale iyo diin u qiraan iyo iimaan.
Salaadooda iyo sakadoodana ilaashadaan. Fa idaa facaluu dalik, afartaa calaama hadday yeelaan, casamuu, waa ilaaliyeen, minii, aniga way iga dhowrteenoo waa iga ilaashadeen, dimaahum, dhiiggoodii, iyo wa amwaalahum, hantidoodiiba, ilaa bixaqi lislaami, islaamka xaqiisa oo loo dabageli mooye. Wade xaqulislaam waxaa ka mid ah axaadiidta kala cad, xadiidkii Anas, kii Ibni Cumar ee kale, kii Abi Hurayra, kii Cuthmaan ibni Cafaan baa ugu caddaa, kii Caaisho. Xaqulislaam waxaa kow ka ah zina. Nin muxsana oo meher soo ritay hadduu zina ku dhaco, waa la dilo, dhagax baa lagu dilay asagoon la gaalaysiinaynin. Haddaad naf disho bikayri xaqin, naftan ay macsuumo ahayd, kafaa'ana ay jirto, isu dhigantaan, waxaa weeye qisaastu meelahay geli jirtay waa laguu qisaasi. Haddaad ridowdo waa laguu dili. Haddaad sakadii bixin weydo waa lagula dagaalami, waa lagugu dili. Salaadii haddaad tukan weydo ama waa lagu dili ama waa lagu takfiirinba, calaa khilaafi fi lmasalood garanaysaan. Marka xaqulislaam waa ballaaran yahay. Yacni islaamka aad soo gashay waajibaad iyo xuquuq buu leeyahay. Ninka xuquuqdaa meel kaga dhaca ama waajibaadkaa fulin waaya, xisaab kalaa u taala. Laakiin aadamuhu markay diinka soo gelayaan, afartaa qodob haddii laga helo, maalkooda iyo dhiiggooda waa naga badbaadayaa. Ninka asagu markuu diinka soo galo wax bi'iya, xukumkay shareecadu saartay baa lagula dhaqmi. Wa xisaabuhum, xisaabtooda, fii maa asaruu weeye, waxay qarsadeen oo aysan muujinin, la xisaabtankeeduna cala Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dushiisay saaran tahay. Allah mas-uulka ah, Allah hawsha ay u taallaa way. Muttafaqun calayh. Waa xadiid lasku waafaqay, Bukhaari Muslim ay soo wada saareen. Axaadiidta badankeed ma aysan sheegin labadan jumlee dambe, asalaatu wazakaa. Axaadiidta badankeed baabka ku timid ee mutawaatirada ah ma aysan sheegin labadaasi. Waxaa looga tegay axaadiidta badankeed u goysayna waa shay la yaqaano daahir ah oo bannaanka yaalla wey. Xadiidka cinda ahlilcilmi wuxuu iskugu xidhan yahay taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira. Wuxuu iskugu xidhan yahay, waxaa lay faray inaan la dagaalamo bini aadamka oo loo jeedo axad walboon diinka islaamka soo gelin. Qolyana waxay dhaheen waxaa loo jeedaa awthaantii ahlul awthaan iyo mushrikiinta aan ahayn ahlu kitaabka. Waxbaa la kala qadqaada, laakiin sawaabku xadiidku waa caam, cumuumkiisana waxba lagama khasisin. Nin walbana qaab buu islaamka ugu hogaansamaa oo xukunkiisa u qaataa, tafsiilka shareecada iska leh. Laakiin haddii xadiidku wuxuu iskugu xidhan yahay, umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah, ilaa bixaqi lislaam, ilaa bixaqi lislaam. Maxaa yeele waxaa lagu ijmaacay qofka gaalka ee diinka islaamka soo gelaya hadduu ashahaato oo towxiidka Alla la yimaado, rasuulkii risaaladiisana uu qiro, waxaa loo xukumaya islaamnimo, islaamnimaa loo xukumaya. Tafaasiil ha jireenoo qolyo odhanaya hadduu qolyaha aaminsan inuu rasuulku ilal carab khaas ku yahay, tafsiil baa loo raacin, howlaha ha dambeeyeen. Laakiin labadaa rugni baa diinka lagu soo galaa jumlatan wa tafsiilan. Waxa lagu soo galo waa annutqu bitawxiid walictiraafu birisaala, labadaa weeye. Tafsiilkan ayuu gelayaa. Intaan dambe salaada iyo zakadu waa xaqulislaam, xaqulislaam. Ninkaa shahaatay ee laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullahi yidhi, waxaan leenahay haa, muslim baa tahay sida muuqaalkaada kore fi lxukmi dunyawi. Waxa kuu hooseeya Allah garanay, laakiin duhur baa la joogaayo, tuko, soo weysayso, tukaa laleeha. Hadduu yidhahdo tukan maayo oo ma tukanayo, ma gaalaan diinta soo gelin baa mise waa murtad? Diinkuu soo galay buu ka laabtay. Ma nin dukaanka islaamka iyo mooradii soo galay oon albaabka ka furay oo soo dhex istaagay guriga ah, mise waa niman albaabka oo soo dhaafin oon soo gelin? Inaan isfahanaan rabaa. Sida saxdaa waa inin islaamka soo galay kadibna ka baxay oo ridoobay oo diiday xugum sharci ah oo macluum min addiini bidaruura oo la'aantii aan islaam sii jiraynin. Islaam ma sii jirayo la'aantii, islaam ma asaxaya dhihi mayno. U fiirsada hadda, islaamkii bilowday ma sii soconayo ninkii salaada ka taga. Ama tarkiga faqad baad kufriya gaalnimo ka dhigi sida axaadiistu ay tilmaantay, ama xukumka asalkee salaadaad fiirinaysaa, culays kuguma hayso.
Tarkiga sidii mujaradkiisana kufri ah. Xadiidka sidaa u ogaada. Intaan dambe salaada iyo zakadu waa xaqu lislaam. Wa min xaqi lislaami waxaa ka mid ah an yuqiimu asalaa wa yu'tuu zakaa. Hadday sidaa yeelaan, dhiiggoodii baa iga xaarana ibtidaa'an oo towxiidka iyo risaalada ah. Dhiiggoodii waxaa iga xaarana maalkoodii intihaa'an oo salaaddii markay la yimaadaan, zakada ah. Tafsiilkaas weeye xadiidku iyo taqdiimka iyo takhiirkaasaa ku jira. Maxaa loo hormariyey marka salaada iyo zakada? Lilihtimaami bihima, lilihtimaami bihima, in aad iyo aad loo daneeyo, lagu dareensiiyo culayskii shareecada ku leeyihiin. Aayaduna saasay iskugu xidheen: fain taabuu waaqaamuu salaa waatawu zakaa fakhalluu sabiilahum, fakhalluu sabiilahum faikhwaanukum fi ddiin. Waxaadna ogtihiin almucallaqu bishartin waa cadamun cinda cadami shart. Shayga lagu xidhay shardi, waxay waxa haddaad samayso, waxaad tihi hebelow haddaad saa isaa aadan yeelin waxba ku siin maayo. Wixii aad tidhi, wixii aad ku ogeyd inuu aad wax ku bixiso aad ku ogeydeed shardayday buu samayn waaye, maxaad leedahay? Waxba ku siin mahayo. Waxa haddaad yeesho waxbaan ku siinaya, wuu sameeyey, laazim bay kugu tahay. Haddii daahirkan aayadda la fiiriyo, waxaad ka muuqanaysaa ninkii aan shirki ka toobadkeenin, bimacnaa waa alkhuruuj min alkufr, xaggana aan tukan oon zaka bixinin, weli in muusan islaamin. Waad ashahaadatay, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa anna muxamadan rasuulullah baad tidhi, salaaddii baad tukatay weli, laakiin zaka maadan dhiibin, xoolo badanna waad leedahay, nisaab gaadhay, weli maada islaamin baa daahirkaad ka fahmaysaa. Daahirkaasi waxaa caddeeyey nusuusta kale, nusuusta kale caddaysay oo intihaaga ayay salaadu iyo zakadu imanayaan. Ama ibtidaa'an islaamka waxaa lagu soo galaa ashahaadataan, ashahaadataan baa lagu soo galaa. Hawshaa marka adila mutawaatira ku timid. Suyuuti kitaabkiisii Qatfu Lazhaar fi alakhbaar almutawaatira, fi lmutawaatir min alakhbaar cafwan, wuu ku keenay. Wuxuu waa mutawaatir xadiidkan, aad buu u sardiyey. Wadaaddo kutub qoro mucaasiriin ilaa 50 100 xadiid wax ka badan bay baabka ku keeneen. Idan waa baab mutawaatira, axaadiistiisu waa carakawa. Wa can Abi Cabdillaahi Taariq bni Ashyam, markaynu dul marro axaadiistaynu wixii qawaacida ama usuul ee masalada ku jira tilmaamayna. Baabku baab culus weeye, waynu eegaynaa bal wixii Ilahay naga gaadhsiiyo. وعن أبي عبد الله طارق بن أشيم الأشجعي رضي الله تعالى عنه قال, saxaabiga wuxuu yidhi: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, rasuulka Ilaahu labaan maqlay: من قال لا إله إلا الله, ninkii laa ilaaha ila Allah yidhaahda, wa kafara, ku gacansaydhoo ku kufriya oo dafiroo diida, bimaa yucbadu min duuni illaah, alla sukadii waxa la caabudo ee geedaha ama asnaama ama ilaahyo yaryar ah ama awliyaa ama ahlu qaabuur ah, nin walba meel buu dhex fadhiis, ama qorax iyo maxaan dayax ah, jin iyo insi, wa kafara, ku gaalooboo diidoo dafira, bimaa yucbadu, waxa la caabudo, min duuni illahi, alla sokadii, xaruma, ruuxa asagaa towxiidsaday shirkigana ka fogaaday, xaruma, waxaa xaaraan noqdo, mamnuucan la agmari karin, maaluhu, hantidiisa iyo wadamuhu, dhiiggiisu. Waa inaga reeban yahay haddaan muslimiin nahay wey. Wa xisaabuhu fiima asara, kula xisaabtanka wuxuu qarsaday ama gaalnimo ah ama wanaaga annagu aana ka warqabinna, cala Allaahi, alla weyna dushiisay ahaato, Allah iskale wey, waa hawl alla u gooni ah. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Macnihiin buu asaguna tilmaamaya. Masalena iska ogaada halkaa marka la marayo, qolyo khawaarij oo Ilaahay shaydaan fitneeyey, naftooduna ay u harkaagogotay, ayaa ku khaldama. Ninku marba hadduu ashahaato, towxiidka la yimaado, waxaa laga soo qaadaya annahu kafara bima yucbadu min duuni illaah. Faman yakfur bitaaquuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Idan xadiidkan man waxad Allah waa ku yimid, man carafa Allah waa ku yimid, alfaad badan buli, riwaayad fara badan. Kullu man nataqa bishahaadatayn, man qaala laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, wax gaalnimana annagu aanu ku ogeynoo marka uu qarsanayo bannaanka yaallo daahir ah, waxaad ictibaarinaysa ood ka soo qaadaysaa xukunka adduunyadu annahu kafara bima yucbadu min duuni illaah, annahu kafara bitaaquuti wa aamana billaah. Intaba waad xukumaysaa. Shardiga ah faman yakfur bitaaquuti wayu'min billaahi, waxaan leenahay waa maxay? Waa annutqu bishahaadatayn. Man qaala ashhadu an laa ilaaha illa wa anna muxamadan rasul, waxaan leenahay faqad kafara Bitaaguut wa aamana billahi daahira fi lxukm adunyawi wa kafara bima yucbadu min duuni illah. Ha u qaadanin shuruud gooni ah oo shahaataynka ka baxsan ayaa looga baahan yahay islaamkii daahirka ee xukmiga ahaa. Axadka yidhaahda laa ilaaha illa Maxamedun rasuulullah, ha ku khaldamin hawshaa, iska ilaaliya. Shuruuddan fara badan ee loo shardiyo annutqu bishahaatayn ama shahaadati an laa ilaha loo shardiya toddobada ah waa maxay? Waa islaamkii xaqiiqiga ahaa ee ku anfici lahaa cinda Allahi wa fi alaakhira. Ama adduunka muslim dhabahoo wanaagsan iyo mid munaafiqaba waa joogaane, kuwa ayaga waxaan kaga kaaftoomaynaa inay la yimaadaan laa ilaaha illa Allah Muxamedun rasuulullah ama wixii la macno ah, kadibna ay qabatimaan waajibka alla saaroo salaadu kow ka tahay. Shuruuddan ha ku khaldamina. Shuruuddaasi waa alislaam alxaqiiqi ayaa loogu talagalay, sida khawaarijtiisu dabageliska idiin bixin mise bayda idiin go'i jirtay, bayduisa idiin go'in. Dabagelisku niman bay u baxday oo la yidhaahdo jufaad. Nimanka khulaadan u aqaano bayda u go'day, iska ilaaliya, wayna ku fashilman hawsha ayada ah. Ayagaa laysku hayaa ma islaama mise waa gaalo, waa mas'alo kale. Hawsha ogaada. Wa kafara maa yucbadu waa sibiq, waa lagu simbirixdaa, waa lagu kufaa. Fahamkeeda hadduu kula qalloocdo halis weeye. Ruux hadduu ashahaato oo shahaataynka la yimaado, waxaan leenahay faqad kafara bima yucbadu min duuni illahi fi axkaami addunya, faqad kafara biaaguuti wa aamana billaah. Shuruud kalood raadinaysa lama arko. Intaa markaad u xukunto dib waxaad ka ogaato waa masalo kale, yaan lagu khaldamin. وعن أبي معبد المقداد بن الأسود، المقداد بن عمرو بن ثعلبة الكندي baa loo yaqaana saxaabiga, nasabkiisu waa sidaa, laakiin odayganu marka soo korsaday ayaa loogu magac daraa Aswad. Qaala wuxuu uhi saxaabiga: qultu waxaan lihi rasuul rasuulka waxaan ku idhi: ara'ayta, iiga warran nabi Allow, ii sheeg weeye, akhbirnii, ii sheeg bay ka dhigan tahay. In laqiitu haddaan, xukumkaygu muxuu noqon, maxaa iigu aadan, maxaan sameeyaa? In laqiitu haddaan la kulmo rajulan min alkufaar, wa fii riwaaya rajulan min almushrikiin, nin mushrikiinta ka mida, nin gaalada ka mida haddaan la kulmoon dagaal aan ku kulanno, bal ka waran. Faqtatalna, aanu dagaalano, dirna dhex marto. Fadaraba uu garaaco, yacni uu gooyo, ixdaa yadaya, fadaraba uu garaaco ixdaa yadaya, labada gacmood midood, bisayfi, seef uu ku dhufto, faqataca, uu gooyo. Labada gacmood in ku dagaalamayayba midood intuu seef la helay ayuu ijaray, waa i gooyey. Markaan idhi aad ninkii iska celisidood dishidna, uma laada, wuxuu iga magangalay. Alliyaad walciyaad waa isku mid, waa maciinsi, meel buu miciinsi badoo ku cararay wey. Uma laada minii, uu iga magangalo, bishajaratin, geed, geed buu ku cararay. Markuu arkay inaan soo cadcaddahay ayuu geed hoosta ka galay. Fa qaala wuxuu yidhi: aslamtu lilaahi, Ilahay baan u hoggaamsay, Allaan isu dhiibay buu yidhi. Shirkigii, gaalnimadii waxaan sheegay ku dagaalamay waan ka baxay, tubtu, war hay dilin. Wa fii riwaaya: falama ahwaytu liaqtulah qaala laa ilaaha ila Allah. Markaan gacanta u baaciyeen damcay inaan dilo yuu tawxiid iga horkeen. Nabi Allow, ninkaa maxaa igaga aadda? Aqtulhu, miyaan dilaa yaa rasuul, rasuulka ilah, miyaan dilaa? Bacda an qaalaha, intuu weedhaa ku dhawaaqay kelimadaas, bacda an qaalaha, bacda an qaala laa ilaha ila Allah ama bacda an qaala aslamtu lilaahi rabbi alcaalamiin, ninkaa miyaan dili karaa ma ii bannaan tahay? Faqaala subanu wuxuu yihi: laa taqtulhu, ha dilin, ama laa taqtulhu, dili maysid. Ha dilin iyo dili maysid. Maxaa yeelay maxaad ninka kula dagaalamaysa? Gaalnimaad kula dagaalamaysa oo waxaad ka kari lahayd war tawxiidso, laa ilaaha ila Allah dhe, adoo bad qaboo naba qabow oon seef ku taabanin, iska islaan baryo iyo waxaad kala daashay xoodaamin baad kala daashay iyo faraxan ogala bixin oga bixin. Markaad marka uu indhaha u arkay hawshu adkaatay ayuu tawxiidsaday. Waxaad ku dilaysad kula diriraysayba hadduu la yimid, xilliguu dooniba ha la yimaada, adigu daa ka hadh, haddii kale waad aargoosanaysaa. Axmed baa lagu yidhi, haddaan ruux, Axmed Xambal, haddaan ruux faro khayrka, wanaag baan faray ama xubaan ka reebay, markaasaan yaan arkayba haddana isagoo samaynaya, si adag baan oola hadlay.
Hadalkiibu igu soo celiyey, waan ku sii adkeeyey. Hal mar haddaad u sheegta ka har buuri, haddii kale naftaadaad u helinaysaa, xaq ma sheegaysid buuri, waad aargoosanaysaa, nin wax faafinhaya ma tihid, ka har baasha. Yacni shayga khayrka markaad ruuxa farayso, waxaa la rabaa si latifan u sheeg, gudbi, intaana diinaha kaa ahaato. Haddii xugu markuu kugu soo hadalceliya aad sii kululaato, markaa dambe aamir bilmacruuf ma tihide, waxaa tahay muntasir linafsihi, xad nafsi ah ku gelaya. Aad iskaga ilaaliya. Faqultu waxaa: yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, waa ninka aad leedahay yaan la taabanin, qataca wuxuu goy ixdaa yadaya, labadii gacmood midood buu ijaray. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi daalika arrinkaa oo towxiidka, aslamtu lilaahi buu yidhi, ama laa ilaaha ila Allah buu yidhi, bacda maa qataca, gacantayda intuu gooyey kadib. Gacanta markuu ijaray kadib oo dhiiggaygi daadshay ayuu towxiidsaday, nabi Allow, marka see loo daynaya? Faqaala suban wuxuu: laa taqtulhu, ha dilin, ha taabanin, ha agmarin. Fain qataltahu, wa fii riwaaya fainaka in qataltahu, fain qataltahu, haddaad disho intuu towxiidsaday kadib, fainahu bimansilatika, ninkii wuxuu joogaa booskaadi, booskii aad yuu joogaa, qabla an taqtulah, intaadan dilin ka hor meeshaad joogtay adugu Miqdaad ah ayuu ninku soo fadhiisanaya oo ka raamsanaya. Wa innaka aduguna bimansilatii, booskuu ninkaa joogay baad ka raamsan, qabla an yaquula, intuusan odhanin, kalimatahu alatii qaal, weedha uu yidhi oo towxiidka ah, weedha uu yidhi oo towxiidka intuusan ku dhawaaqin booskuu jooga adaa tagahaya Miqdaadow. Asaguna wuxuu tegahayaa markuu kelimada yidhi kadib, wuxuu tegayaa booskii aad joogtay intaad asaga aadan dilin. Waa isweydaaranaysaan. Muttafaqun calayh. Wa macnaa annahu bimansilatika waxaa weeye ay macsuumu dami, ninkii ashahaatay ee towxiidsaday adoo seeftiba ku dulhaya, dhiiggiisi waa la ilaasho, waa islaami weeye. Macsuumu dami, dhiiggiisi waa la ilaaliyey, shareecada ilaalisay. Maxkuumun biislaami, islaamkiisana waa la xukumo, sharcigaa xukumay inuu muslim yahay. Wa macnaa annaka bimansilatihi, booskiisi baad ugu tegaysaa bacdamaa aad dishayna, waxaa weeye ay mubaaxu dami, dhiiggaadii baa bannaananaya Miqdaadow, dhiiggaadii baa bannaanaan, bilqisaasi, in laguu qisaasto, liwarahatii buu u bannaananaya. Ninka aad dishay warasadiisa, carruurtiisa iyo walaalihii iyo adeerkii iyo awowgii ayaa dhiiggaada qisaasan karo, inay ku cafiyaan mooyeene. Miqdaad ha naloo qisaaso, aabbahanoo muslimuu dilay, xaqdaruuna ku dilay, leexadii geedka naloo saaray odhan karaan. Laa annahu Miqdaad inuu yahay ma aha bimansilati mansilati alqaa'ili laa ilaha ila Allah fi lkufri, xagga gaalnimada, qabla an yuslima. Miqdaadow hawsha waad ku gaaloobay ma ahee, waxaa weeye intuu uusan towxiidsan asagu maxaa bannaanaa? Dhiiggiisaa bannaanaa. Aduguna intaadan dilin maxaa xaaraam ahaa? Dhiiggaadaa xaaraan ahaa. Markaad dishay dhiiggaadaa bannaanaan, sida asaguba intuusan towxiidsan dhiiggiisu u bannaanaa qisaas darteed adigu dhiiggaada ku bannaanaan, asaguna dhiiggiisa waxaa lagu mudanaya kufri, waxaa lagu mudanaya istixqaaqi, jihatulistixqaaq ha kala duwanaato, laakiin oo dabaacinteedu maxaa la jiidadu waa isla gurugeyntii. Dhiig mar hadduu bannaanaaday isku boos baad fadhidaan wey. Korkaa marka laga fiiriyo tashbiihu, marka waxaa lagaga kaaftoomaa sifo guud iyo xoogow ishtiraak guud baa layska eegaa, qasab maaha inay fi jamiic alaxkaam ka sinaadaan. Xadiidkaani waa xadiid mushkila cinda ahli ilcilm, nin walba meel buu ku dhufta, nin walba meel buu ku dhuftaa, aad baana loogu rafaadaa. Qole waxay yidhaahdeen wuxuu daahir ku yahay ninka ruux muslima oo ashahaadanaya dila, xaqdarrana ku dila, inuu kaafir yahay, inuu gaaloobayo. Ninku intuusan towxiidsanna muxuu ahaa? Gaal. Nabigu wuxuu yidhi aduguna intaada dilin maxaad ahayd? Muslim. Haddii asaguna booskaadii buu tegayaa markuu towxiidsado, aduguna markaad isaga disho bacda tawxiid waxaad tegaysaa booskiisii. Macnuhu waa maxay? Asaguna waa islaamay, aduguna waad gaalowday. Halkaasay wadaadda la mareen, waana waad mooddaa inuu daahir ku yahay. Waxay dhameen waxaa weeyaan waa istixqaaqa, istixqaaqa wey. Waa maxay? Iyo xurmada damka laga hadlaya layskaga shabahaya, wajhu shab waa intaa keliya.
Miqdaad intuusan ninka dilin dhiiggiisu macsuum buu ahaa, gaalkaana dhiiggiisu waa bannaanaa. Markuu tawxiidsaday gaalku, idan muslim uu noqon, dhiiggiisu aan la ogayn in la daadsho. Aduguna dhiiggaada in la daadiyaa bannaanaanaysa, waxay ku bannaanaan bilqisaas oo muslim baa dishay. Qolina sidaas yidhaahdeen, way roon tahay, laakiin waa fiihi nadar. Xaggee kaga jira nadarku? Miqdaad ninka ta'awul inuu ku dilay buu ka hadlay. Dhiiggiisa muxuu ku bannaystay? Bita'awul. Laba shubo waaweynna way taallaa, oo maxay tahay? Asalka gaalada dhiiggoodu waa inuu bannaan yahay. Alaslu fi dimaa'i alkufaari wa alxillu waalibaaxatu. Aadamuhu dhiiggiisu laba shay buu xaaraan ku noqdaa: iimaan iyo amaan. Iimaan iyo islaamnimo in lagaa helo, iyo inay muslimiintu nabadgeliya, ammaan iyo cahdina dhex maro. Gaalka haddaan cahdi la gallo oo ama heshiis la gallo nabadeed na dhex maro, dhiiggiisa waa macsuum. Mucaahad baa la yidhahdaa, dhimmi baa la yidhahdaa, mustamam, magacyo badan bay leeyihiin, laakiin waan kulli waxay soo wada gelahayaanu cahdi iyo ballan. Aadamuhu dhiiggiisu wuxuu ku bannaanaadaa bicadami aliimaani aw wujuud alkufr, iimaan la'aan iyo ammaan la'aan. Waxaana xarima iimaan iyo ammaan. Haddaba marka alaslu fii dimaa'i alkufaari waa maxay? Kaafirkan wuxuu kaafiraan iimaanna laga helin, ammaanna aan la siinin, dhiiggiisu asal waa bannaanaa. Idan taasaa horta asalkaasuu ka duulayaa. Midda labaad, ninkan wuxuu tawxiidsaday oo ashahaatay cinda alya'si. Mar hawshu inta soo xidhay lagaa reeyey, seefta lagu dul qabtay, baad la soo booday tawxiid. Allana wuxuu yidhi: falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sana. Gaale iyo mushrikiin iyo Fircoon iyo ciidankiisii iyo qowmu Yuunis waxoo dhan isku soo daray, waa isku baab weeye. Iimaanku ay ku dhawaaqeen ma anfacaya markay arkeen cadaabkayagii iyo rogiddii la rogi lahaa. Ayadduna biijmaaci alumma waxay khusaysaa alxukm alukhrawi wey, alxukm alukhrawi baa laga hadlahayaa. Laakiin adduunka marka lagugu qabto seefta, haddaad tawxiidsato, seefta waa lagaa daynaya. Masale ijmaaciya wey. Aayaddu macnaha ay khusayso waa xadiidka daahirkiisoo kale taageeraysa. Laakiin wadaaddaa waxay leeyihiin hawsha in marka aad khatar gasho, xataa haddaad tawxiidsa laga aqbalo, waa khasaa'ista shareecada islaamka mooye, ummadihii hore lagama aqbalaynin. Fircoonba waa laga diiday. Isnaa yimid: ilaa qawma Yuunusa lama aamanuu kashafna canhum cadaab alkhizyi fi lxayaati dunya. Idan isnaa meesha ku jira, ummadihii hore lagama yeeli jirin. Markay noo kala saaray dheheen, Nabi Maxamed ummaddiisii iyo ummadii hore hala kala saaro. Saydunum ha noqotee, labada aayadood, aliimaanu, labada asal, aliimaanu cinda alidiraari ma maqbuul baa mise maya? Waa asal anfacahaya Miqdaad. Alaslu fi dimaa'i alkufaari alxilu walibaaxatuna waa asal anfacaya Miqdaad. Ka wareegidda iyo ka guuridda labadaas laga guurana masale baxdi u baahan. Ta'wiilka intaa leega asagoo leh ninka hadduu di'i lahaa Miqdaad, dhiiggaadii baa bannaanaanaya, waa qaasimatu dahrin. Waxay dhabarka ka jabinaysaa nimanka odhan jiray muta'awilku waa macduur. Ta'wiil ka xoog badan adduunka ku arki maysaan. Gaal aad dagaalamayseen oo muslimiin kaa lahay, adiga gacanta gooyey, markaad seef ku dulqabatay ashahaatay, ninkii dila dhiiggiisu waa bannaan yahay oo xadiidka daahirkiisa ah, haddaama lagugu tagfiirinin. Idan waxaa ku baaba'aya muta'awil waa macduur baa ku baaba'aya. Hadduu macduur yahay, qisaasna ma timaadeen, inaad asaga booskiisa tagtana ma timaadeen, asaguna uu booskaadi ku wareego. Marka xadiidku waa mushkil, nin walba meel buu ku dhuftaa. Laakiin waxay la tahay riwaaya uu Axmed wariya caddaynaysa macnaha xadiidka. Sida hadda lafdigan daahirka waa riwaaya bilmacnaa inay tahay yaa laga yaabaa. Riwaayada Axmed macno badan bay noo tartay. Nabi Allow, miyaan dili karaa? Nabi wuxuu yihi: laa, laa, ilaa an yakuuna, cafwan, ilaa an takuuna milahu qabla an yaquula maa qaal.
Wayakuuna milaka qabla an tafcala maa facalta. Macnaha loo qaaday lala aadayba ma aha xadiidku. Waa maxay? Ruuxa shahaatay oo tawxiid la yimid ma dili kartid inaaba tahayba mooyeen asagoo kale intuusan islaamin. Oo muslimiin yaa laaya? Gaalaa laysa. Inaad gaalowdaba mooyeen muslim dili maysid wey macnuhu. Laa, ma dili karti ilaa an takuuna, u fiirsada cibaarada lafdiga Axmed, laa ilaa an takuuna milahu qabla an yaquula maa qaal. Wayakuuna milaka qabla an tafcala maa facalta. Muxuu nabigu tilmaamayaa? Caadiya dhaqana waxaa la yaqaanaa muslim ashahaadanaya bikayri jurmin waxaa dila gaal baa dila, gaal baa dila oo hawshaa ku degdega. Muslimiinna yaa dili jiray? Gaalo. Macnuu nabigu wuxuu ka hadlaya waa mamnuuc, ma taaban karti, allahuma inaad gaaloobayso de dhiigga bannaysanba mooye. Macnaha guud buu nabigu ka hadlaaya ee ma aha tafsiilkan daqiiqi ah. Waad kala wareegaysaan, asaguna halkan uu fadhiisan hayaa, adaguna halkan aad fadhiisanaysaa, dhiiggaadii baa bannaanaan haya. Hawshaasi riwaayada Axmed kuma siinayso. Ishkaalkooda hadduu ay ku rafadeen bay riwaayadu meesha ka saartay. Ma bannaano allahuma inaad dhiigga bannaysan mooyeen. Waa macno bannaanka yaalla. Gaaladan lagu yaqaana dhiigga islaamka inay ballaystaan ee adigaa kaafir ah iyo booskiisaad ku wareegaysaa way kala duwan yihiin. Hebel u gacan qaadi maysid inaad waalan tahayba mooyeen, macnuhu wey ha inaad waalan tahayba mooyeen. Aabbaha caayi maysid in lagu marayba mooyeen. Ruux muslima dili maysid inaad callaha dhigatayba mooyeen. Macnuhu maaha gaal baa tahay. Riwaayada marka saxiixaynka waxaa ka wanaagsan riwaayada Axmed. Riwaayada Axmed baa ishkaalka idinka saaraysa. Aan iskaga tago, waanu tilmaami doonaa wixii ku jira insha Allah. Xadiidka marka waxaa ku jira haddii sida ayagu ay jumhuurtu mareen ilaa 7 qowl baa ku jirta xadiidka ta'wiilkiisa. Waa lagu rafaaday, nin walba meel buu ku dhuftay, xaafadku intuu ku daalay buu iskaga tegay meel asagoon rajixin. Hebel baa yidhi, hebel baa yidhi, hebel baa suulaa buu iskaga tegay, lama dhaqaajin karo. Waxaa ku jira haddii sida jumhuurtu ay mareen la maro ana ta'wiila laa yadfacu adama waltawbiikh. Ta'wiilku in lagu canaanto, dhagaha lagaa raaco, weliba lagu cayo, lagu cambaareeyo ma diido, mana hor istaagi karo. Sidoo kale ta'wiilku ma diido qisaasta oo reebi mahayo, adoo muta'wila lagu qisaasan. Waxaa kaloo ku jira aakhara xataa mutaalabada iyo dabagalka iyo daalac lagu raacan lahaa kaa reebi maayo ta'wiilku. Ta'wiil muxuu qabto marka? Maa yanfac, lam yanfac shay-an. Haddii daahirka xadiidka lagu socdo waxba ma tarin. Waa xadiid mushkila. Dhiigga islaamka in ummadda laga celiyo oo laga bajiyo oo looga digaa loo daliishaday xadiidku waa sax, waana macno maqsuudo aad u qiimo badan. Laakiin calaa ra'yi ljumhuur wuxuu ku gadaal xoorayaa qolihii odhan jiray ta'wiilku waa cudurdaar fi masalati alkufri, asna waa baabi'inaya. وعن أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنهما قال saxaabiga wuxuu yidhi bacaanaa rasuula, rasuulka Ilaahay baa na diray sanadkii toddobaad ama sideed baa la isku hayaa. Duulaankan uu ka mid ahaa Usaame inuu sanadkii toddobaad hijrada ahaa ama sideed baa la isku hayaa. Bacaanaa rasuula, rasuulka Ilaahay baa na diray ila alxuraqa. Xuraqadu sida raajixa waa jilib ka tirsan reer Juhayna ka tirsan. Ila alxuraqati, qoyska Xuraqa la yidhaahdo oo min Juhaynata, reer Juhayna ka dhashay. Qabaa'ilku iyo isiradu marka laga hadlay cinda alcarab waa lix: qabiilo iyo shacab iyo fakhid iyo fasiilo iyo batni iyo cashiira la yidhaahdaa. Lixdaa qaybood wey. Qabiilada u sarraysa, qabiilada u weyn, qabiila waxaa ku xiga shacab baa ku xiga. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Idinku markaad Soomaalida shucuubtaad moodaysan ay weyn tahay, abadan. Qabiilkaa weyn cinda alcarab. Saa darteed marka aayadda suurat alxujuraat waa alintiqaalu min aladnaa ila alaclaa weeye, aw min alakhasi ila alcami baa loo guurayaa. Qabiila ugu weyn, ugu ballaadhan, waxaa ku xiga shacab, waxaa ku xiga waxaa la yidhahdaa fakhid. Fakhid Jilib baa inagu dhahnaa hadda marka aan ka hadlayna, inkastoo fakhidkoodu naga sarreeyo. Waxaa ku xiga fasiila la yidhaahdaa, waxaa ku xiga batni, raas, cashiiro, qoys baa u dambeeya. Toddobada lixdaa qaybood weeye. Haddaba marka alxuraqa waa maxay? Waa fakhid ama waa batni ama waa cashiiro min Juhayna. Juhayna weyn, Juhayna qabiilka matalan, waa sida raajixa. Wadaadda waxay xuraqadu waa makaan iyo boosay qoyskan reer Juhayna degi jireen wey. Waa ismu baladin wa makaan xuraqadu, niman baa odhanaya, laakiin asawaab alxuraqa waa batnun wa fakhidun min Juhayna, waa jilib ama raas ka tirsan reer Juhayna. Cuqbat bn Camr Aljuhani saxaaba badan baa ka dhashaad garanaysaan. Cabdullahi bn Unays Aljuhani, saxaabo badanoo marka ansaar xulafala ahaabaa qoyskaa ka soo jeeday, iyagoo madax bannaanna way jireen oon cidna aan dhaqan ku ahayn. Wuxuu yidhi saxaabigu: fasabaxna alqawma, gaalidii baan ku waabariisanay. Fasabaxnaa alqawm, hiraabtii baan gallay wey, bidha aroortii, bidha salaaddii baan ku dhardhaaray. Calaa miyaahihim, ayagoo biyahoodii jooga, geeloo cabbahayo, xoolihii iyagoo marka biyo joog ah ayaan dul fadhiisannay. Calaa miyaahim, ceelashii biyahay joogeen baan ku weeraray wey. Walaxiqtu ana, anugu waxaan ka daba togan haleelay haddaan Usaamo ahay, iyo wa rajul min al ansaari, nin ansaareed. Ninka asagaa lama sheegin magaciisii. Rajulan, nin baanu ka daba tagnay, minhum, min alxuraqa ka tirsan, qoyska Xuraqay reer Juhaynaa ka dhashay. Mirdaas ibnu Camrin Alfadaki baa la yidhaahdaa, waa la sheegay. Mirdaas ibnu Nahiik Alasdi baa la yidhahdaa, cafwan, Alfazaari baa la yidhahdana waa la sheegay. Wa fiihi maa nadar, riwaayaadka macnaha tilmaamaya qiso kale ay ku yimaadeen oo ninkaa magaca dhabaya. Wuxuu yidhi saxaabiga: falamaa khashaynaahu, ninkii markaan daboolon hadhaynay, yacni markaan ku kankeenon la soo gaadhn oo seeftanna hooska annagu u qabtay, qaala wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah, waa tawxiidsaday. Fakafa canhu lansaariyu, ansaariga baa ka joogsaday buuri. Ninkii markuu ashahaatay ansaariga waa istaagay. Wa tacantuhu, anugu waan wareemay buuri, waan tumaatiyey, birumxi, warankaygii, xataa qataltu, ilaa aan dilay buuri. Anugu laakiin geesaan u dhiga haddaan Usaamahay. Nin yar buu ahaa. Nabigu markuu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu jiray da'da ugu badan la sheegay 18 buu jiray. Cinda wafaati rasuul calayhi 18 jir buu ahaa. Dagaalkana wuxuu dhacay sanadkii toddobaad ka soo qaad. Imise jir buu markaa u ahaa Usaama? 15, 14 jir wey. Waa nin yar. 15 jirkiinu hadda masaasad buu wataa, masaasad xafaayad baa u xidhan, waddooyinkaa la marin, gacantaa la haya, haweenkii baa ku rafaadsan, duqaydii baa nafta kaga baxday, macallimiintii baa imtixaan saaran yahay. Marka waa laba kala baab. Ninkaa 18 jirka markuu nabigu dhimanaya ciidan dhan oo Abubakar iyo Cumar ku jiraan buu hogaaminaya oo Falastiin ku duulay, reer Rom. Oo fiirso, waa 18 jir. Inagoo teen ager baad leedahay, carruur ba idin yihiin, harraad ka wardeynaysaan. Waa la kala tegey. 15 jir, 14 jir wey. Wa tacantu, anugu waan tumatay, waan wareemay buu idhi, birumxi, warankaygii baan ku muday ninkii, xataa qataltu, ilaa aan dilay. Falamaa qadimna, markaan Madiina soo gallay, Madiina markaan nimid, nabigu u nimid, balaqa daalika, arrinkii aan sameeyey waxaa gaadhay annabiy, wuxuu gaadhay annabiy, nabigu gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala lii, suuban wuxuu igu yidhi: yaa Usaama. Waa wiilkiisa, isagaa soo korsaday, waa min aali beyti rasuulillahi. Usaama waa dadku ninku u jeclaa wey. Marka dhanka kale la fiiriyo, xagga la fiiriyo, carruurtii reer Bani Haashim oo dhan buu ka jeclaa asaga Usaame. Waad garanaysaan wuxuu ku dhacay. Ninkii u faanay Cabdullahi bin Zubayr ku yidhi: soo garan maysi maalintuu nabiga aan ka hor tagnay, nagoo yar Usaamuu xambaaray, xagguu saartay, wuxuu kaloo qaaday hebel, Cabdullahi bin Jacfar buu qaaday, adigana uu kaa tegey. Howlo badan baa Usaama. Marka nabiga aad baa ugu duceeyey. Markuu dhimanayay ruuxuu u duceeyey keligii baa ka jira. Nabigu xabeebto xanuunka intuu kala gooyay aan hadli karin baan soo salaamay buu aroortii uu naf baxay, aroortii ka horraysay. Markaasuu nabigu intuu gacanta kor u taago madaxa iga saarahayay buu igu soo fororinayay. Fa caraftu annahu yadcuu lii, nabigu inuu i ducaynayo baan gartay buuhi. Marka ninkaa weeye nin da'diisa oo nabigu xil intaa leeg u dhiibay lama hayo fi taariikh. Nin asaga da'diisa ah oo xilkii loo dhiibay nin u dhiibay lama hayo. Ninku nin barakaysan buu ahaa. Yaa Usaama, aqataltahu, miyaa dishay ninkii reer Xuraqe, reer Juhayno?
Bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah, intuu tawxiidsaday kadib miyaad ninkii wareentay? Qultu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay wuxuu idhi, inamaa kaana ninku wuxuu nabi Allow mutacawidan mid magan galaya, tawxiidkii dhabkama ahayn, waana baaba'shay ninku siduu dadka u rafaadiyey. Riwaayadda xadiid kalaa sheegi doona. Ninku nin muslimiin badan hebel buu dilay oo hebel buu dilay, hebel buu dilay, markaan Ilaahay ii jabiyeen dili lahaa ayuu tawxiid iga hor keenay buur, wuuna ku gabanhaya, dhab kama ahayn. Muxuu deliishanayaa saxaabigu? Qaraa'in ulmaqaam. Haddaabaad waranka igu tumaatiyeysay oo muslimiinta kala gaabinaysay, markaan bogga kaaga fadhiistay, hidaayadan kugu soo degtay maxay ahayd? Iimaankan lagugu soo dure dafta ma aha daahirkeenna, waa maxay? Haddaan innagu xaaladda qiimayno waa maxay oon xukumka Ilaahay u kaadinno? Waa siduu Usaame sheegayo, waa siduu Usaame sheegay. Laakiin Usaame waxaa ka hoos baxday qaacida la yidhaahdo shareecadu waxay wax ku dhistaa shayga la koobi karo ee la dabdin karo ee la ururin karo ee daahirkee shaacaya. Waxyaabaha khaaska ah ama nawaadirta ah, cafwan, waxaan u jeedaa waxyaabaha khafiyaadka ee qarsoon een la dabdin karo, la ururin karo, wax laguma dhiso. Idan waa in baabka la soo xidho. Haddii uu nabigu odhan lahaa ninkii tawxiidsadaa ee la ogaada inay dhab ka tahay waa muslim, ninka aan tawxiidsadaa ee la ogaan waayo ma dhabbay ka tahay mise waa beenna waa gaale, ha la dilo, waxa mayda dhaqanaateen. Ninkii aan ku kala goyn maxaa uu anaa oga been bay ka ahayd. Waxaa rabtaa hadda reebel baa u dilaysaa, dakana idinka dhexeeya, aabbaha buu dilay hadda ka hor, saqiir gowrac idinka dhexeeya iyo muladoox, waa laysbaabi'in lahaa, baa la gaaraha kala faa'iidaysani, waa laysmidin raacin, baashoo dhan baa kharimi lahayd. Dabti wa min maqaasid ashariica wa khasaa'isiha altaxdiidu waaldabtu lilaxkaam. Waa in wax la uro. Idan maxaan ku ururin karaa in la yidhaahdo u kaadiya, nin walba wuxuu ku hadlo ha loo tixgeliyo, hoostuu wax ka qarsan haya, anaa ogaa iyo far baa u laabnayd iyo howlaha inaga daayay. Sidii buu marka saxaabigu yidhi. Faqaala subhan wuxuu yidhi, iska daa warkaasi, aqataltahu bacda maa qaala laa ilaah, ma dishay ninkii intuu tawxiidsaday kadib? Famaa zaala, nabigu muusan ka hadhin hadalkii inuu wado, yukariruha, weedha inuu igu celcelinayo. Famaa zaala arasuul calayhi salatu wasalam yukariruha, kelimadaas aqataltahu bacda maa qaala laa ilaha illa calaya, aniga igu celcelinayo, weliba igu dhaga hadlahayo, xataa tamanaytu, ilaa aan doonay buu oon tamaniyey oon jeclaystay, annii anugu lam akun aslamtu qabla dalika alyowm, maalinkaa ka horba inaanan islaamin ilaa aan tamaniyey ayuu nabigu i cananhaya buu dhagaha iga raacay oo kelimada uu dayn waaye, aqataltu bacda ma qaala laa ilaha illa, xataa tamanaytu, ilaa aan ku shallaytooday buu idhi oon tamaniyey amaan jeclaystay, annii lam akun aslamtu, inaanan islaami lahayn, qabla dalika alyowm, maalinkaa kadib, maalinkaa ka hor. Waxaan is shuu maanta inaad islaantaaba shuu kuu fiican lahayd ood xalay ka dhalay ka noqoto dembiga aad shalay gashay iyo ninkii aad dishay shalay. Ayib, muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin faqaala rasul sal lay slam aqaala laa ilaaha ila Allah waqataltahu, ninkuma laa ilaaha ila Allah buu yidhi oo haddana waa dishay. Qultu yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi waxaa idhi, inamaa qaalahaa khawfa min asilaax, inamaa qaalahaa, weedha wuxuu u yidhi kelimada khawfan, baqidu ka baqayo, min asilaaxi, hubka iyo warankan la ordaya baa yaa cabsiyey, islaamnimo iyo wanaag kama ahayn. Qaala subanu wuxuu yidhi, afalaa shaqaqta can qalbii xataa taclama aqaalaha am laa? Afalaa shaqaqta can qalbihi, maxaad qalbigiisa u dilaacin weyday? Qalbigiisa maxaad u dilaacin weyday? Wadnihiisa maxaad u baadhi weydaa layidhi, xataa taclama, ilaad ogaata, aqaalaha. Aqaalaha shaacira waxay dhaheen say kalaam nafsi u sugaan, aqaalaha qalbigaa loo celinayaa, mehe waxaa ruuxa loo celinayaa, qaa'ilku waa ruuxi, maaha qalbigu. Wa fiihi ithbaatu kalaam nafsi raddan cala almuctazila la soo istaageen, waxba kama jira warka. Afalaa ninka laga hadlaaye dilkiisa lasu haysto waa kuma? Ruux mukallafa lasku hayaa. Afalaa shaqaqta, maxaad u dilaacin weyda, can qalbii, wadnihiisa, xataa taclama, ilaad ogaato, saad u ogaato, aqaalahaa, weedha ma yidhi ninkaani sidqa muu yidhi am la? Ma wuxuu u yidhi, cafwan, aqaalaha khawfa min asilaax, ma wuxuu u yidhi baqid uu ka baqay seefta iyo waranka, am laa, mise dhabbayba ka ahayd?
Idan waa tacliiqu shay bilmustaxiil. Nabi Alla waa sidii saxaaba ka dood riwaayada kale, Nabi Alla, maanaa xataa ad qalbiga haddaan dilaacasho cad hiliba weeye, muxuu ii sheegay qalbigiisu? Dabkaa la saarto waa la cunaa wadnahani. Haddaba haddaadan wadnihiisa wax ka ogaan karin, carabkiisa maxaad u qaban weyday buu nabigu sal slam. Qalbigiisana maadan jeexin, wax maadan ka ogaanin, wuxuu ku hadlayna maadan tixgelinin. Haddii famaa zaala yukariruhaa, nabigu inuu celcelinaya weedhaasi muusan ka zuulin, ma daynin wey, calaya dusha igu celcelinayo, xataa tamanaytu annii aslamtu, ilaa aan jeclaystay inaan islaamo, yowmaidin, maalinka asaga. Alxuraqatu bidami alxaa'i almumala, xada la goday oo la kor dhabo, cafwan, xada dhibcna lahayn oo la godo aan dhaho, wa fatxi raa, radana la kor dhabo, xuraqa la yidhaahdo. Batnu waa jilib ama waa raas, min Juhaynata, qabiilka reer Juhayna ka dhashay, alqabiila almacruufa, qabiilka la yaqaana caankaha. Wa qowluhu uu yidhi saxaabigu mutacawidanna uu yidhina, inamaa kaana mutacawidan wuxuu ka wadaa ay muctasiman, wuxuu magangelayo cuskanaya, biha bilkelima, weedhii tawxiidka ahayd, min alqatli, dilka ayuuna ka magangelayay, laa muctaqidan laha, muusan aaminsanayn. Laa muctaqidan laha, kelimuu aaminsan yaho macnaheeda uu rumaysan yahay ma ahayne, wuu ku baqanaya Nabi Allow. Intii hadda laydiin soo sheegay unbaa xadiidkii hore ku jirtay baa kana ku jirta. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Saarim Masluul wuxuu soo guuriy, wakadalika Aljuwayni fi Lghiyaathi ku soo guuriya, walghazali fi Taxsiin Alma'aakhid iyo keyrkood bay soo guuriyaan. Ruuxu gaalka xarbiga ah seeftoo lagu dul hayo hadduu tawxiidsado, biijmaaci almuslimiin seefta waa laga daynaya, waxaana loo xukumay inuu muslim yahay. Asagoon soo qabano inoo xidhan oon rabna inaan weydaysanno hadduu tawxiidsadana waa islaamay. Asagoon xabadba lagu bilaaban hadduu islaama kaba si fiican. Seefta dusheeda hadduu ku islaamo, isagoo geed ku xidhan hadduu islaamo, kulli waxaa weeye dhiiggiisa waa macsuum iyo maalkiisii, waxaa weeye waxaan loo xukumay inuu muslim yahay. Asalka asagaa ayuu Sayidina Usaama ku khaldamay. Maxaa loogu cudurdaaray marka? Waa yahay hadda goor baan idiin, waxaa loogu cudurdaaray masale ay qolyaha xadiidka ka hadlay inta badan ay garab maraan baa jirta. Masaa'ilka samciyaadka la yidhaahdo ee akhbaaru shaaric lagu ogaado iyo axkaamtiisa lagu ogaado, een caqliga iyo fitra iyo daruur aan lagu ogaan karin, nadariyaadkoodu mar buu daruuri isu bedelaa mararka qaarkood. Daruuriyaadku marbuu nadari noqdaa bixasabi kolo masalo faafiday faaftay iyo adilada ku timid ogaanshaheeda iyo ogaan la'aanteeda, beledkaad ku nooshahay, meeshaad ku dhalatay, islaamkaada horrayntiisa iyo cusboonayntiisa cusub yahay, howlahaasay ku xidhan tahay. Hadda idinku waxaad leedihiin ruuxa gaalka ee tawxiidsada cinda rafci sayfi calayhi in seefta laga joojinayo oo dhiiggiisu uu xaaraan yahay oo uusan bannaanayn waa mas'alatun macluumatun min addiini bidaruura qad tawaatarat fiiha alakhbaar baad odhanaysaa. Laakiin xaadisadu markay dhacaysay lam tatawaatar fiiha alakhbaar. Waa inaad fahantaan, lam tatawaatar fiiha alakhbaar, masala naqliya samciya nadariya tahay xilligu saxaabigu falka samaynayo. Idan masaa'ilka naqliga ee khabariga ee shaaricun laga ogaado, addoonka aan weli aysan u caddaanin ogaanin waa lagu cudurdaaraa jahliga. Jahligaasna gaalnimo ma celin hayee, manaadkii baan asaxayninoo manaadkii iyo sababka lagu takfiirin lahaa baan imanin oo ahaa masaa'ilka samciyaadka ruux waxaa lagu takfiiriyaa aljaxdu waltakdiibu walraddu liakhbaari ashaarici walnusuus. Jaahil buu ka noqday, gaalnimo ma aha. Aljahlu fi samciyaati laysa kufran. Addoon baa soo islaamay waa dhoweyd, tawxiidkii baa loo qabtay, weligiisna muusa maqal salaadu inay waajibta. Maxaad leedihiin? Ma waxaad leedihiin gaalnimuu ku dhacaaye waxaa loogu cudurdaaray inuu xadiidu cahdin bilislaam yahay, mise waxaad leedihiin lama helin, lam yakfur baan leenahay? Limaada? Liannahu lam yajxad walam yunkir wujuuba asalaa, wainamaa jahila wujuuba asalaa. Labada hadda iskaga ka khaldanto weligiin idiin toosi maysa baasho. Jufaad ba iskaga khaldantay, zanaadiqada carbeed ba iskaga khaldantay, Mushrikiinta Soomaaliyeed ba iskaga khaldantay, khawaarij ba iskaga khaldantay, jufaadda islii dhooban ee masaajidda ka dinahay iskaga khaldantay. Iska ilaaliya hawsha, aadna uga fiirsada. Kufrigu marna waa jaxdi iyo takdiib. Waxaad tidhi matal, hebelow, ma og tahay inuu soonku waajib yahay? Ma ogi baan ku odhi. Ninka maxaad leedahay? Waa jaahil. In wuxuu yidhi soonku waajib maaha, imana saaro, maxaad leedahay? Waa jaaxid. Ma kala mise ma kala aha? Hebel baa warkaa sheegaye, talow ma run buu sheegay mise been buu sheegayaa? Alla nagu og baa tiri, garan mahayo. Ninka maxaad leedahay? Ma mukadib baa lilkhabar mise waa jaahil? Jaahil lisidqihi wa kidibi buu jaahil ka yahay. Ninna wuxuu yidhi hebel baa sheegaa, beenaala dheh, warkiis waxba kama jiraan. Ninka maxaad leedahay? Waa mukadib. Ilaahay baa sidaa iyo sidaa yidhi, qada diiday buu. Ninka maxaad leedihiin? Waa raadun likhabari shaarici, jaaxidun lah. Ma yahay mise maaha? Ma Ilahay baa waajib yeelay? Garan mahayuu ku yidhi. Bal culummada aan u xog bagsado, bal culummada aan ka war doono. Ninka maxaad leedihiin? Ha isku khaldina jaahil iyo jaaxid, idinku geesa waaweyn. Kadibna hadhow waxaanaan aqbali karaa ila imanina. Warka inaad fahanteen bay ila tahay. Masalada ah samciyaadku iyo khabariyaadku way isbedeli karaan, oo iyagoo maanta daruuriyaad ah ay 100 sano hadda kadib isu bedeli karaan nadariyaad. Maxaa yaraanaya? Cilmigeedii iyo aqoonteedii dadkii yaqaanay baa yaraanaya, ilaa la helo qolyo odhanaya muslimiin baan. Maxaa muslimiin ku tihiin? Adrakna aabbaa'ana wahum yaquuluuna laa ilaaha ila Allah, laa yacrifuuna ma salaatun walaa zakaatun walaa sadaqatun walaa xaj. Xadiidka xudud baad garanaysaan. Maxaa isbedelay? Ummaddii ka warqabtay salaadda wujuubkeeda iyo soonka iyo zakada iyo xajka, sharaacida yaqaano dhan baa dhammaatay. Diinta waxaa kaga soo hadhay hal qodob oo ah laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Qolyaha maxay markaa iyada xilligaa jooga? Muslimiin wey xilligaa iyada. Leesh masaa'ilkan ay ka jaahilka yihiinee soo gaadhi waaye hee waa samciyaad, khabariyaad. Dadkii yaqaana inay tahay diinta ka tirsan tahay waa leedeen. Waxay la mid yihiin kuwa hadda islaamka soo galayoo aan war u haynin salaad iyo soon oo tawxiidka maanta aan u qabannay. Kaa aakhiru zamaanka imanaya iyo odayga mukaambe yidhi islaamka diinkan soo galay tawxiidka u qabateen la soconin, maxay ku kala duwan yihiin? Mid walba waxaan soo gaadhin waa khabar maafish. Miyaynu isfahanna? Samciyaadkii aan laydinku dagin. Masalat alkhabariyaat fahma. Saxaabigu hadda hawshu markay qabsanaysay, hee, yaa idiin sheegay inay gaalku haddii seefta marka lagu qabto uu tawxiidsado dhiiggiisu uu xaaraan yahay, inay macluum min diin bidaruura fii cahdi ahayd? Ii keena. Ma keeni kartaan dad indhaha xataa biyaha ka keentaan. Marka gaalnimo ku dhacay waa loo cudurdaaray, waa sheeke baraley. Miyaad fahanteen warka asaga? Macluum min addiini bidaruura bannaystay iyo ta'wiilku waa cudurdaar nin gaalnimo ku dhacay, xadiidku shuqulkuma laha, laakiin inaad fahantaa ka horraysa. Sheekh Aadan Cawliyan wuxuu yidhi ardayga intuu minhaajka baray yuu yidhi orod, waad aflaxday, orod buu, wax baratay buu, laakiin caqligaad ku agaasimi lahayd xaggeen kaaga keeni buu yidhi. Inuu minhaajka fahmay buu ogyahay, laakiin uu yahay laga roone, laga roone. Marka inaad fahan diintu faham bay kaaga baahantay, indha caddayn ma aha, indha caddayn ma aha. Wa can Jundub bni Cabdillaahi Albajali. Xalay markaan soo maray saxaabigu waa Bajali, ma aha Jundub bni Cabdillaahi Alasdi. Inuu xalay yahay saxaabiga horeen soo maray baan yaan u qaatay inaad saxaabiga warinay man salla salaata subxi fahuwa fii dimat illah iyo saxaabigan waa isku mid, waa Bajali. Saxaabiga kale ah Jundub bni Cabdillaahi ibn Alakhram Alasdi Alghaamidi baan ku khalday xalay. Saxaabiga hore kanba waa Bajaliyiin, Jariir bay ku qoys yihiin, yuu ku qoys yahay. Can Jundub bni Cabdillaahi Albajali ana rasul sal ly slam bacatha, nabigu wuxuu diray bacathan, ciidan buu diray, min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, ilaa qowmin, qolyo u diray, min almushrikiina, gaalada ka mid ah. Wa annahum iltaqow, waa kulmeen muslimiintii, gaaladii baa ishelay. Fa kaana rajulu min almushrikiin, nin mushrikiinta ka tirsan wuxuu ahaa, idaa sha'a, markuu doono, An yaqsida, inuu u qasto, ilaa rajulin min almuslimiina, muslimiinta ka mida oo dagaalamaya, qasada lahu, ay qasada ilayhi, waa u qasti jiray, faqatala, waana dili jiray. Nin shiishyahana oo dagaalyahan oo gaala ayaa gaalada la socday. Muslimiinta kolba nin ka dhaqaaqahayuu fiirinaya, xaggiisuu aadahaya, wuu tooganaya, wuu dilayay. Ninkaa muslimiinta dhib badan u geystay. Usaama marka ninka u soo baxay, ila nin yaruu ku anfacahayaa. Wa ana rajulan min almuslimiin, nin muslimiinta ka mida, qasada, wuxuu eegtay, khaflatahu, degnaantiisa. Ninkan meeshuu ka degan yahay buu eegtay. Ila markuu soo jeedo uu tooganayo, haddaad ka hor tagto, madaxa taagto, aduu ku tooganaya. Isagoo xagga fiiriyey yuu soo dabamaray. Waa sidaa dee laisku laayo wey. Wa ana rajula min almuslimiin, muslimiinta ka mida, qasada, wuxuu eegtay, khaflatahu, degnaantiisa, xilligu xoogu il duufo ee meelo fiiriyo ayuu fiirsado, markaasuu ka gaadhsiiyey. Wa kunnaa, waxaanu ahan, Jundub haddaan ahay, nataxadatu, waxaanu ku sheekaysan jiray haddaanu saxaabana, cafwan, annahu Usaamatu bnu Zayd, inuu Usaama bnu Zayd ninkaa ahaa, ninka gaaday ee gaalka naga qabtay wuu islaami doonaay, inuu Usaama ahaa baan ku sheekaysan jiray. Waa isla qisadii sida raajixa ah ee tafsiil ma xadiidkan ku jira aan kii hore ku jirin. Falamaa rafaca calayhi sayfa, falamaa rafaca Usaamatu, Usaama markuu kor u qaada wey, calayhi, cala almushriki, asayfa, seef markuu ku dulqabto aadishid uu yidhi, qaala, ninkii gaalka wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah. Wuu tawxiidsaday. Faqatalahu, admiyaa gacan la qaaday baa la celin karaa? Waa raaciyey. Fa jaa'a albashiiru, bishaareeyihii baa yimid, ninkii bishaarada wada. Marka ciidan duulo oo meel la tago, waxaa ka soo hormari jiray intaan ciidanku soo gaadhin magaalada nin dheerayoo faras dheeray loo soo dhiibaa, usii bishaare dowladda, nabiga war fiican usii gee. Fa jaa'a albashiiru, waxaa yimid bishaareeyihii, khabar khayraad ninka wadaa la yidhaha, war khayraad, ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay. Ninka mid shar wadana nadiir baa la yidhaha, annadiir marka la kala qaadahayo wey. Fajaa'a albashiiru, bishaareeyii baa yimid, ilaa rasuulillahi buu u yimid. Fasa'alahu, nabigaa weydiiyey, wa akhbara, waana u warramay, maxaa dhacay, maxaa idin qabsaday, qisadii buu u sheegay marka saxaabigu nabiga. Xataa fasa'alahu, nabigaa weydiiyey ninkii bashiirka, cafwan, wa akhbaru, nabigu u warramay ninkii bashiirka ahaa, xataa akhbarahu, ilaa uu bashiirka u sheegay, bishaarihii u sheegay suubanaha, khabara arajuli, ninkii warkiisii gaalka ahaa markii hore intuusan tawxiidsanin, kayfa sanaca, siduu sameeyey, ama khabara arajuli oo Usaama ah, Usaama wuxuu sameeyey. Fadacaahu, nabigaa u yeedhay Usaame. Riwaayaddan baana caddaynaysa dee inuu Usaame yahay ninka rajulka la sheegayo. Fasa'ala, waa weydiye, war hawshaasaa la ii sheegaye, hawshaa maxaa ka jira? Faqaala Usaame wuxuu idhi, faqaala Suban wuxuu yidhi fii su'aalihi: lima qataltahu, maxaa u dishay? Faqala wuxuu: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, awjaca fi lmuslimiin, muslimiintu ninku naafiyo, xanuujiyey, waana xanuujiyey ninku, nabar buu noo geystay. Awjaca fi lmuslimiin wa qatala, wuxuuna dilay, fulaanan wa fulaan, saxaabo magacaabay. Wa samaa lahu, nabigu wuxuu u magac dhabay Usaame nafaran, jamaaco muslimiinta ka mid oo saxaabo ninku laayey. Wa innii anugu haddaan Usaamo ahay, xamaltu calayhi, waan ku xambaaro, yacni waan gaaday weeye. Xamaltu calayhi, weerar baan ku qaaday, waan weeraray. Falamaa ra'a sayfa, seeftay ku dul taagan markuu arkay, qaala wuxuu: laa ilaaha ila Allah. Horaan waxaad soo marteen xadiidka Usaama inuu waran ku tumaatiyey. Xadiidkan wuxuu sheegayaa inuu seef ku dulqabtay. Culamadu waxay leeyihin waxaa lagu jamcinayaa seeftuu u qaaday, wuu iska difaacay, kadibna waranku ku dhuftay, waranku ku dilay. Waana warankaa markay hawshu seeftu kuu shaqayn wada lagu dagaalamaa, labada aalaba wuu isticmaalay wey, laakiin wuxuu ku dilay wuxuu ahaa waranka. Falamaa ra'a sayfa, uu marka waa maxay, markuu arkay aaladii wax lagu dila oo warankii ama seeftii ah, qaala wuxuu: laa ilaaha ila Allah. Qaala rasul lah sal lay slam, rasuulku wuxuu uhi: aqataltu, haddaba ma disho? Waa yahay. Markuu ashaatay kadib miyaa dishay? Qaala wuxuu uhi saxaabi: nacam, haa, waan dilay buu ninkii. Qaala subxu: fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Fakayfa tasnacu, maxaad ku samayn doontaa, bilaa ilaaha ila Allah, kelimatu tawxiid markay kula doodo aakharo, maxaad samayn doontaa? Idaa jaa'at, markay timaado, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, tujaadilu can saaxibiha, iyadoo difaacaysa ninkii ku dhawaaqay, adigana ku dacwaynaysa, ku ashtakaynaysa. Waa hawl culus nabigu ku celceliyey. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah sal, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi, istakfir lii, Ilaahay dembidhaaf ii weydii.
Qaala subun wuxuu: wakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah idaa jaa'at yowma alqiyaama? Nabigu canaantiisii buu iska watay, dembidhaaf Rabbi ii weydiida. Usaama ooma bixinba. Fajacala subanu wuxuu gudagalay laa yaziidu inuusan ka kordhinaynin calaa an yaquula inuu yidhaahdo: kayfa tasnacu, maxaad ku samayn doontaa, bilaa ilaaha ila Allah, kelimada tawxiidka ah, idaa jaa'at yowma alqiyaama. Rawaahu Muslim. Maalin qiyaama way iman, wayna kula doodi doontahay, diyaarso doodaadii. Abusheekh fi kitaabkiisii la odhan jiray fii Cawaaliih ahar buu wariyaa iyo xadiid in laga toobad aqbalay Usaama. Say doonaba ha noqote, waxaa weeye nabigu hawsha oma bixin, laakiin wuxuu inoo sheegay kelimad tawxiid weynankeeda iyo cadamadeeda buu inoo sheegay. Nafs alqadiyada hore baa meesha ku jirta. Wax gaalnimo oo ku dhacay Usaama ibnu Zayd ma jirto, ta'wiilkiisuna aad buu u xoog badan yahay. Waa maxay? Kow, masaladu xilliga ayadaa ma ahayn macluum min addiini bidaruura. Aani oo waa maxay? Waa goorma? Gaal bannaankaa jooga oo ashahaatay, warkiisu waa caddaa, oo midda ayada way noqon kartay macluum min addiini bidaruura. Laakiin gaal xabaddu markii lagu qabto waranka loo qaaday ashahaatay, inaan la dili karin, inay macluum min addiini bidaruura ahayd, Usaame iyo dadka lamidna ay soo gaadhay, daliil baa laydinka baahanya. Taa waa qodob. Qodobka labaad ta'wiilkiisu waa maxay? Labadii qodob buu ka duulaya: alaslu fi dimaa alkufaari alxilu walibaaxa. Asalkiibu ka duwan, ninkan dhiiggiisu waa ii bannaana asalkiisi. In laga guuro asalka oo loo guuro dhiiggiisu inuu xaaraan yahay waxay u baahan tahay daliil. Adiladu xataa hadday ahayd adilo uu og yahay, takhsiis buu iska dhaadhiciyey saxaabigoo ah maxalkan marka la marayo waa la dili karaa hadday bannaanka ku ashahataan, haa, laakiin markay muslimiinta la xawiyaan oo dhib u geystaan oo Ilaahay noo jebiyo oon seefta dul saarno, cacda laga dhegaysan maayo, iska dhaadhiciyey. Falam yakun yanfacum iimaanuhum lama ra'w ba'sana oo kale weeye. Masalo marka masale daqiiqa weeye, inaad ku degdegto gaalnimo iyo qisaas baa waajib ahayd asalkeedii oo kanay ahayd oo diya ahayd oo kafaara waajibtay, laakiin waxaa ka rafciyey ta'wiilka. Horta waxaa ka horeysa sug asalka. Mas'alada noocan oo kalea xilliga ayadaa in la waajib yeelay qisaasta, in la waajib yeelay diyada iyo kafaara, daliil uma heli kartid, ila waa xukum tashriici ah, waa xukum tashriici ah. Xilliga uu Usaama ninkan dilayo in alqisaas iyo alkafaara wadiya ay ahayd mashruuca, daliil baa laga rabaa inaad keento, lagaaga baahan yahay. Qodqod iyo howlo unbaad ku rafaadi, waxbaad ku xidhay, laakiin ama ha laguu sallimo ama ha lagaa diida, waa masalatu baxthin. Masaladu waa masala samciya noqon karta nadariya fii cahdihi, ama ta'wiilka meesha ku jiro alaslu fii dimaa'i alkufaara iyo midda ah ayaa wax badan anfacay. Waxaa doontaan buu ku sheegay. Masaladu waa maxay? Nabigu wuxuu ogol leeyahay kelimatu tawxiid waa in la cusleeyo, la iska ilaaliyo, aan lagu degdegin. Waa tii ku kaliftay Sayidina Usaama ibnu Zayd dagaalihii dhex maray saxaabada, Sifiin, Jamal, wixii oo dhan wuu ka hadhay. Wuxuu ku dhaartay inuusan ruux muslimoo dambe uusan qori iyo xabad u qaadayn iyo seef. Ninkii la odhan jiray Sacad ibn Abi Waqaas Azuhri yaa ku daydoo yidhi, marka la yidhaha kaale ii hili, Cali baa ku yidhi oo reeshaan baa u yeedhay. Wuxuu yidhi: anigu muslimiin weerar ku qaadi maayo ilaa xataa yuqaatila Usaama. Usaama ibnu Zayd hadduu idin raaco oo dagaalka la galo, anna waa idin raaci buu dhihi jiray. Usaamuu fiirsan jiray, ilaa waa ninkay hawsha qabsatay, nabiguna uu la dagaalamay. Marka intaanan cashir ka bixin aan idin khulaaseeyay masalada. Laba kooxood, nimanuu dabagelisku u baxay iyo qolyo baydu u go'day baa meeshan ka jira. Aad iskaga ilaaliya. Ruuxa hadduu marba ashahaato oo shahaateen uu ku dhawaaqo, hee, waa laba xaala midkood un wey, waa laba xaala midkood. Waa markaynu ka hadlayna gaalnimadiisa ka hadlayno iyo islaamnimadiisa. Haddaan rabna inaan faahfaahinaa, saddex baynu ka dhigaynaa. Ruuxaadan islaamnimo iyo gaalnimo midna aadan ku ogayn, hadda ka hor inuu gaal ahaana ma ogid, Inuu hadda ka hor muslimaana ma ogid, laakiin adigu waxa hadda kaaga muuqda markaad la kulanteed aragtay hee islaamnimo, waa shahaadanaya, waa tawxiidsanaya, wuu soomaya, wuu salaadaya, shacaa'irta iyo calaamaatulislaam baa ka muuqda, waana tawxiidsanaya. Gaalnimo horena kuma ogid, mid u qarsoonna kuma ogid, islaamnimo horood ku taqaanina ma jirto. Ninkaasi waa masalatu ijmaac in islaamnimo loo xukumayo, walaa khilaafa fi dalika, waman khaalafa faqad kafar. Iska ogaada hawsha ayadaa. Waa meeshay khawaarij ku dhumeen, qolyahan takfiiriinta dhan ay ku fasahaadeen, bayda ugu go'day wey. Masaa'il aan islaam layskuma khaldo. Ninkaadan islaam hore iyo gaalnimo hore midna aadan ku ogayn, haddana inoo muujita islaamnimo iyo calaamaatulislaam, in islaamnimo loo xukumayo waa masalatu ijmaac, lam yakhtalif fi dalika ithnaani min almuslimiin. Khilaafka xanafiyada la soo guuriyo ee Ibnu Mundir uu sheegay, masalo kalood fahmi weydeen bay ku xisaabsan tahay. Ilaahay baa fahamka ka sii qaaday. Tusaale gabana idin siiyo. Hoteelba waxaad ugu gashay adoo xisba ah, wadaad iyo islaam wada jiifa, ma taqaanid. War maxaad ahaydeen? Waa xaaskaygii buu yidhi. Ayadna waxay tidhi waa ninkaygii. Maxaad leedahay? Waad iskaga dhaqaaqay, ma qodqodaysid. Shahaadatu nikax keena, idabdarro wey. Yaa kaa maqraatay inay naagtaadii tahay, xaaskaadi beenalaa tahay? Yaa kuu dirsa adiga hawsha adiga looma leannu horaanna maad ogay inay isqabeen, inaysan isqabinna ma ogid, laakiin maxay kuu sheegteen? Inay isqabaan. Asagii baa sheegtay, islaantina way u sadiqday. Maxaad u xukumaysaa? Daahiran inay isqabaan. Waad iskaga tegi, xisba meesha ma geli karto. Warka miyaad fahanteen? Waa gaalka ninka kuu yimid ama aad la kulantay, islaamnimo horan aada ku ogeyn, gaalnimo horan aada ku ee ku yidhi muslim baana, salaadana kula tukay, maxaad samayn? Waa muslim baad leedahay. Saa u fahma. Man yujxalu xaaluhu kufran wa iimaanan saabiqan aan lagu ogayn ee islaam kuu muujista, waxaad xukumaysaa bilijmaac islaamnimo. Ninkii diidana waa gaal, muslim ma aha. Waman ankara faqad kafar. Waa idiin sheegay, hawsha idinka hoos bixin. Saa ma fahanteen? Waa yahay. Adoo meel fadhiyaa islaan iyo nin iswata kuu yimaadeen, waxay dhaheen isma qabne, laba ajnabi baan kala nahay, inaad isku kaya meherisaan rabnaa. Ka warrama hadda, maxaad ogaatay? Inaysan isqabin. Markaa maxaad ka dalbi? Shuruud. Weligaada u yeedh, makhraatiyaal ii yeedha, ii keena meherkii, waaka alaabba. Shuruud baad raadin aadan u raadin jirin kuwii ayagoo wada jiifa ku yidhi waan isqabnaa. Eesh ilfaariq? Ibtidaaga shayga iyo in laguu sheego inuu sii jiro wuu kala duwan yahay, kala fahma. Qolyahan waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan curinoon bilowno guur. Kuwana maxay ku dhaheen? Waan isqabnaa. Waa laba kala masalo. Inta hadday ku kala bixi weyda aday ku taallaa. Masaladaa waad fahanteen bay la tahay. Qaybta labaad waa maxay? Waa nimaad gaalnimo ku ogayd, Ilaahay khayrkii inuu caabudaad ogayd, muslimiintu la dagaalamayey, alluu ku kufriyey, markaasuu ashahaatay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi buu yidhi. Waa macluumu lkufri saabiqan, axdat alislaama fima bacd. Waa kufri saabiqoo la yaqaanay oo islaam uu ku soo darriyey. May fahanteen warka asaga? Midkaa weye midka Xanafi muranka ka keeneen, Khuraasanida Shaaficiyana ay baxdi geliyeen, ay leeyihiin aan fiirino hadduu yuhuudi yahay aaminsan in rasuulku uu qolo khaas ku yahay ama ciisawi yahay, tafsiil islaamkiisa la aqbali maayo xataa yabra'a min kulli diinin yukhaalifu diin alislaam. Shuruuddaas waxay gashaa iyo khilaafka wuxuu galaa man culima kufruhu saabiqan uma aslama uma adhara shahaadatayn. Labadaa kala fahma. Meesha khilaafka Xanafi uu galo waa halkan, meesha hore ma aha. Khilaafka Xanafiye iyo Shaaficiyada Bukharaasi meesha sheeg waa khilaaf daciifa. Bal Axmed wuxuu waa bidcu yidhi kitaab Axmed markii la weydiiyo hawsha iyadaa.
Asaxaabatu waataabicuun iskumayn khilaafin buuri ruux walboo muujista shahaadateynka in islaam loo xukumo. Haddaan khilaafka dambe ictibaarino, Isxaaq bnu Raawiya saaxiibkii baa ictibaariyey masalada khilaafiyada ah iyo midda mujmacada ah yay iskaga kaa darmanin wadaadow. Miyaanan kuu kala saarin warka? Miyaad fahanteen? Maxaa ii soo hadhay? Tii saddexaad waa ruux islaamnimo aad ku ogdo gaalnimo muujista. Ka warrama, islaamnimaad ku ogeyd, gaalnimo muujista, haddana islaamnimo muujista. Islaam buu ahaa, gaalnimuu muujistay, haddana islaam buu muujistay. Waa towbatu zindiiq masalada loo yaqaan. Kaana musliman uma tulica calaa kufrihi uma adhara atawbata warujuuc can izandaqa. Taana waa khilaafiyo. Masaladana waa masale khilaaf, laba masalo khilaaf ku jiro iyo masale mujmaca. Mid afraad oon diinta islaamka shuqul ku lahayn baa jirta, oy la yimaadeen nimankan u aqaano jufaada. Nin islaamnimo muujisan jiroo gaalnimo muujistay baa islaam loo xukumi, diin islaam ma aha. Wax muslimiinta ka midoo qabana ma jiro, oo dadkan muslimiintaan u aqaana hadda la socdo. Islaam baa lagu ogaa, gaalnimo kufri akbaruu sameeyey oo falkii baa ka sugan kufriga ahaa, oo wuxuu sameeyey waa kufri akbar aad leedahay, haddana koofiya islaam baa lagu camcaminayaa. Wax sii jirta oo wax sii jirtay ma aha. Daa'ifo muslimiinta ka mid oo qabtana, laljahmiya walaljaaxidiya, axad qaba ma jiro. Ahluqibla waxay ku ijmaaceen ninkii islaam sheeganaya gaalnimo muujista waxaa loo xukumayaa fi dunya inuu kaafir yahay. Khilaafku wuxuu ku jira cinda ahlilbidac xukumka ukhrawiga ah, laakiin adduunka in gaalnimo loo xukumi waa laisku waafaqsan yahay. Kutubulmaqaalaad akhriya, iska daaya waxyaabaan mucaasiriin qoreen hadda kor annaga nagu lugooyeen aan ku baaba'anay ha ku lugoyna. Kutubulmaqaalaad akhriya, kutub tawaa'if akhriya, lama soo helayo. Xataa Humaamtun Ashras alkaafir allaciin cinda ahli ilcilm wa tilmiidhu ljaaxid ma qabaan ninkii gaalnimo muujista in loo xukumo adduunka islaamnimo ma qaban. Waxay leeyihiin hadduu jaahil yahayna waa macduurun cinda Allahi fi alaakhira, hadduu mucaanid ahaana waa kaafir mucadaba maxjuujun, laakiin adduunka waxaa loo xukumayaa bay dhaheen alkufr. Kadalika Aljahm bnu Safwaan, Abulxasan Ashcari baa ka soo guuriyey. Jaaxid iyo Humaame iyo Jahm baa dhaama qolyaha maanta salafiyada sheegtay adduunka dhooban. Iska ilaaliya marka la marayo nin gaalnimo muujistay koofiyasna lagu camcamay, marka la marayo kuwaasa dhaama. Qaybo ka mida wanaagdoon bay ka, laakiin waxay ku khaldameen kufrigii tasriixa ee caddaa iyo kufrigii laasimkii ma'aalka baa iskaga khaldamay. Haddaad kala fahmi weydana dhib badan baad la kulmaysaa. Inahaas waa inahaan raba inaad fahantaan qaacidada ayada. Sayidina Cuthmaan oo Sayidina Cumar oo khulaasaynaya aan akhriya marka ayada. Intaa inaad kala fahantaan muhiim jiddan wey. Can Cabdilaahi bni Cutbata bni Mascuud Alhudali radi allahu tacaala canhu qaala, waa taabici kabiira min kibaari taabiciin, rawaa can camihi Cabdullahi Mascuuda iyo Cumar iyo jamac wax ka wariya, rag fuqoo dhowran waa asaga dhalaad garanaysaan. Cabdullahi baana adeer waa Cutba iyo Cabdullahi waa walaalo. Qaala wuxuu yidhi taabicigaa: samictu Cumar bn Khataab baan maq yaquulu asagoo leh: ina naasan, wa fii riwaaya unaasan, ina naasan qolyo, yacni ina naasay ka dhigan tahay, kaanuu waxay ahaayeen dadku yu'khaduuna kuwo lagu qabto oo lagula xisaabtama bilwaxyi, waxyigii baa lagula xisaabtami jiray fii cahdi rasuulillaahi sal alla alay slam, xilliga Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Yacni wuxuu u jeedaa baatin baa lagu xukumi jiray waxyiga ooma jeedo, wuxuu u jeedaa howlo badanoo annagu aanan ogayn oo naga qorsoon yaa Ilaahay waxay ku sheegi jiray, rasuulkan loo waxyoon jiray, xog badan baa lagu heli jiray. Laakiin hadduu suubanuhu noolaa iyo hadduu xijaabtayba, labada jeerba waxaa la cuskanaya uun dawaahirta, mucaamalatu nnaasi bimaa dahara min xaalihim baa asal ahayd.
Nabiguna waa kii ka soo hadlay, Usaame ku eedeeye, kula dagaalamay. Ee waa maxay? Xog dheeraada iyo ariiq macrifi ah oo nabigu ku xidhnaa, nabigana soo marayey baa naga go'ay buu saxaabiga kuu sheegaya. Waa tamhiid, qaacidada uu soo wado gogoldhig u samaynaya. Wa ina alwaxya qad inqataca, waxyigiina waa go'ay. Muxuu ku go'ay? Bimuuti rasul sal ly slam. Wa inamaa na'khudukum al'aan, annagu hadda waxaan idinku qabanaynaa. Nabigu waxaa u bannaanayd inuu wax ku xukuma bilbaatini waadaahir. Axkaam baatin ku salaysanoo yaroon badnaydna way jirta oo nabigu uu sameeyey. Hase ahaatee alghaalibu nabigu wuxuu cuskan jiray qaacida asalka waa maxay? Wa xisaabuhum cala Allah, wa xisaabuhum cala Allah. Wainamaa naakhudukum ulaan, hadda waxaa idiin qabanaynaa oon idinku maamulaynaa bimaa dahara lana, wixii noo muuqdo oo min acmaalikum, bimaa dahara lana min acmaalikum, wixii camalkiina idin noo muuqda. Hadduu wanaagsan yahayna wanaag baan idinku maamulayna, hadduu xun yahayna xumaan baan idinku xukumayna. Isagaba tafsiiliyey. Faman adhara lanaa khayran, khayr ninkii noo muujiya, khayrka wuxuu u jeedaa iimaan ama cadaalad. Faman adhara lanaa khayran ay iimaanan wa cadlan, aminnaahu eediyey. Riwaayada Abi Firaas baana ka faahfaahsan riwaayada Saxiix Bukhaari uu asagu wariyo. Intaasana marka cashirku eeg. Allah subxana wa tacaala aclam.